Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koonfurta Kuuriya dabcan waxaan nidhi ciyaartii ayay fahantay, soo maahan? Marka hal mar ugu horeyn madaxweynaha Kenya in yar dhegayso hadalkiisa hore.
It will not going to be business as usual. We have these meetings, Africa, US meeting, Africa, Europe, Africa, Turkey, Africa, Now we are waiting for, there is another one, Africa, Russia.
India. And Africa, Japan.
And Africa, Japan. We have made the decision that it is not intelligent for 54 of us to go and sit before one gentleman from another place.
Hadda wuxuu leeyahay, ogow, caqli ma ahan arrintaasi, waxay nagu tahay xishmad darro ayuu leeyahay. Waa la sabcinaya, waa lagu taageersan wayaan macnaha. Aha.
And sometimes we are mistreated.
Okay.
We are loaded into buses like school kids.
Bal Ilaah baan kugu dharisha, dhegaysa hadalka. Wuxuu leeyahay mararka qaarkiisa si xun inta lanoola dhaqmo ayaa sida carruurta iskuulka loo wado oo kale bas ayaanana wada saaraa annagoo intaasoo madaxweyne ah. Marka hadda kadib macquul ma ahan, ma dhacayso oo waxaan la hadlay madaxweynaha Rwanda oo madaxweynaha waddankaas hebel oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la hadlay, dhammaan waa isku raacnay. Hadeerta maxaa la arkay? Waaba kaasaa, way taagan yihiin dhammaantooda. Oo aaway go'aankii aad dhehayseen go'aanaan gaarnayo, ma dhacayso arrintaasoo ma soo laabanayso? Say wax u jiraan? Horta waxaad ogaanaysaan Afrika maxay xaaladan ugu sugan tahay. Haddaad isdhihi jirtay, ogow, waa kuwaas hogaamiyaasha Afrika, waa hogaamiyaal og in la bahdalayo, in ay arrintan ay ku socdaan xun tahay, haddana samaynaya. Bal talow dadka noocaasoo kale hogaamiyaal horta ma noqon karaan? Aan isweydiina. Sidaasoo kale South Korea maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay dabcan 30 madaxweyne ugu yaraan oo Afrikaan ah ayaa waddankaa tagay. Kow, inta kale waxay isugu jireen ra-iisul wasaareyaal iyo wasiirada arrimaha dibadda ee waddamadaas Africa. Sidaad sawiradan ka arkaysaan, waa madaxweynihii Kuuriya iyo wasiiradiisii iyo kada. Yacni waxaad u malaysaa arday iskuul iyo macallinkooda. Hadda ogow, waa hal waddan oo yar. Warqadadan waan u imaan doonaa insha Allahu tacaala, oo Etoobiya iyo Tanzania maxay meesha dabcan tuugsi ah ama lufluf ay ka soo heleen, waan u imaan doonaa. Marka ugu horeyn marka waxaa lagu sameeyey intaad arkaysaan. Ayib, yaa ku soo dhaweeyey garoonka? Dabcan waad fahmi kartaa, waana rajaynaynay, ilaan macquul ma ahan 30 madaxweyne iyo intaasoo ra-iisul wasaare iyo intaasoo wasiir arrimo dibad in madaxweynaha waddankaasi ama wasiirkiisa arrimaha dibadda ay soo dhaweyn karaan. Macquul ma ahan haba yaraatee. Marka waxay sameeyeen dabcan agaasimayaal. Madaxweynaha gudahu joogaa, marka uu daalo wasiirka arrimaha dibadda ayaa dabcan bedelayay. Waxaana la arkaya dabcan videodaasi ma soo qaadan karo copyright dartooda. Almuhim, waxaa muuqatay yacnihii agaasimayaal inay madaxweynayaashii Africa ay soo dhaweeyeen. Ogow, intaanoo dhan waxaan kugu sii hordhacayaa, waxaan doonayaa inaan isla fahanno macnaha ciyaartan yaa ka wada qayb galay. Waa hal waddan oo aad u yar oo waddankeena lix mar iyo bar ka sii yar, yacni shacab ahaana 51 milyan keliya ah. Asaga iyo Kenya marka loo isu barbardhigo, waxaan nidhi Kenya ka shacab badan kana waddan weyn, sidaasoo kale lix mar ku dhawaad ayadana sidaasoo kale. Ayib, Africa iyo Ruushka madaxweynahooda ayaa kulma. Hadda Africa ogow, waa waddamadaas oo dhan tirada badan. Waxaa kulma oo kulan yeesha sanadla ah Africa iyo Maraykanka, Africa iyo Ingiriiska, Africa iyo Faransa, Africa iyo Turkiga, Africa iyo China, Africa iyo macnaha ku dar intaa xusuustaad waa intaase. Way badan yihiin, way badan yihiin. Marka arrintan Kuuriya marka ay soo galayso, ujeeddada ay leedahay waa maxay? Kow, number one, inta falanqaysa wax waxay leeyihiin ujeeddada ay leedahay waxa ugu horeysa, hadda waddamadan waa waddamo cagaaran oo khayraadka sidaa ay u yaalaan, laakiin cid ka faa'iidaysan karta ma degana oo kumana noola. Sidaa darteeda waa sir ay reer Yurub iyo Maraykan iyo hore ay u haysan jireen, u isticmaali jireen. Muddadan dambena Chinaha iyo Turkiga iyo ayaa kusoo biiray. Marka Kuuriyana dhaqaale ahaan waa waddan aad dhaqaalihiisa u fiican yahay, dadkiisa waxbarashada ay ku fiican yihiin ama cilmi leh, sidaasoo kale howlkaryaal ah. Inay marka ayadana gacanta markeeda gashato, deemana ay ku bacdhowdo, waa sida ogow, deeman inay nafta aga qaada siiso si ay ula soo baxdo wax alla waxay doonayso, ay ujeeddada horta tahay. Intaasaa la falanqaynaya. Marka sida warqadahan idinka muuqda, Etoobiya waxay dalbatay in deen ah 1 bilyan la siiyo. Okay, Tanzaniana 2.5 bilyan in la siiyo. Waa deen hadda ogow, macnaha inay u qaamaan waddankaa yar aadka u yar. Hadda Etoobiya iyo South Korea waad garan kartaan weyni ahaan, shacab ahaan intay isu jiraan.
Tanzania waxaad garan kartaan shacab ahaan iyo weyne ahaan intay isu jiraan. Waxaad garan kartaan dhaqaale ahaan marka la dhaho Kuuriya dhaqaalahaasi ay leedahay marka la fiiriyo, yacni waddamadan inay gaari karaan haddii dabcan hoggaan wanaagsan ay helaan, hadday ciyaarta iyo lacagta sida loo sameey ay fahmaan hogaamiyaashooda gaar ahaan, oo aynan ku mashquulin musuq maasuq wixii la midka ah. Almuhim, Ethiopia waxay helaysaa 1 bilyan deen ah, Tanzania waxay helaysaa 2.5. Waa hadda inta Reuters ay soo warisay. Waxay tiri sidaas oo kale wadamo badan waxaa jira ayagana loo approve garayn doono, yani loo ogolaan doono inta deen ay South Korea siin doonto. Ayib, South Korea marka ayada deemahaasay siinaysaa, ayadana cagsigeeda waxay qaadan doontaa. Mathalan Ethiopia waxay siisay ama ay siinaysaa 1 bilyan, soo maahan? Waxaa laga yaabaa meesha inay ka faa'iido ugu yaraan 2 bilyan kale, yacni 3 bilyan ay qaadan doontaa, dib u ceshan doontaa. Okay, Tanzania 2.5 marka ay siisay bilyan, waxay ugu yaraan qaadan doontaa 2.5 kale ku dar. Macnaha haddii 100% aynan sidaa noqon, wax u dhigma ama u dhow ay qaadan doontaa ee waddamadaasi ku jira. Markaas Reuters waxay falanqaynaysaa, mataqaanaa, waxay leedahay macdanta, kalluunka, maxay xeebaha ee waxyaalaha natural resourceska aan la taabanin kada ayay usoo diri doontaa shirkadaheeda. Ogow, markaas qaybta hoose waxay ku daraysaa, waana badanaa waddamadaasi iskama baaraan waddanka ay contracta la galaan, yacni inta uu qaadan doono oo khayraad ah iskama baaraan. Waana run, hadde ma baari karaan mana baaraan. Tusaale ahaan mar waxaa jirta Ingiriiska iyo Faransa, hadda markuu Ingiriiska ileen ka baxay European Unionka, waxay isku haysteen xeebaha labadaa waddan u dhexeeya kalluunka, maadaama Ingiriiska hortii uu European Union ku jiray, laakiin haddeertan uu ka baxay, kalluunkan ama kalluumaysatadaada soo aadaya meeshan intay ka baxsadaan waa in loo tiriyaa, waa loo miisaamayaa. Hadda waa sida adduunka dadka marka sidaas u xisaabtamaan, yani waa yani isii aan ku siiye, waa sida. Laakiin Africa deentaasaa la siinayaa, wabilaahi towfiiq. Waxaa laga qaadan doonaa wax aysan muddo sanado ah, ugu yaraan 5 sano ah aynan heli karin, intaasaa laga qaadanaya. Okay, arrinta kale haddaan u imaado Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheenna ayaa ka hadlay meesha. Waxaadna aragteen isagoo dhahaya dabcan sharafay ahayd inaan meesha ka jeediyo hadalkaasi. Wuxuu yidhi marka Soomaaliya dabcan inaad maalgashataan oo kada kada samaysaan wixii lamidka aan idinku soo dhaweynaynaa. Kolay Soomaaliya cid deen siinaysa malahan, waad ka garan kartaan dabcan, oo haddee deen iska dhaafe doolar cid ku aaminaysa ama digaag yani ma jirto. Laakiin arrinta uu dhahay oo ah in ay maalgashadaan, ay diyaarna u tahay maalgashi, ma og tahay Soomaaliya marka la fiiriyo inay ku jirto waddamada 100% aanan loo ogoleen in la maalgashado? Yacni insurance ku dhiiranaya inuu damaanad qaado ama caymis siiyo cid waddankaa maalgashata ama maalgashanaysa ma jiro, caalamiyan ma jiro. Turkiga shirkadaheeda hadda maalan Soomaaliya jooga, dowladda ma ahan insurance, ogow, dowladda Turkiga ayay hoos tagaan. Wax alla wixii dhibaato ka dhacda dowladda ayaa siinaysa. Yani shirkad isku aamini karta maahan. Yani sidaa darteeda qaybtan dambe waxaan ku khatimaya waxa weeyaan, Africa marka sidaa loo arkaayo oo hal nin oo madaxweyne waddanka ah intaasoo madaxweyne ay saf u galayaan, nacam, qofka caaqilka waa inuu fakeraa, dhahaa waay halkan madaxweyne, waay halkan waddan uu nooga duwan yahay annagoo intaasoo waddan ah? Wuxuu nooga duwan yahay waa kartida, waa aqoonta, waa shaqada, waa howlkarnimada iyo wixii la midka ah. Ogowna, laakiin Soomaaliya marka aad fiiriso ceeb kuma ahan inay shirkan tagto, bal sharaf unay u tahay si haddii loo fiiriyo. Maxay waddamadii haddee la dhahayay waa xasiloon yihiin oo dhaqaaley leeyihiin oo intay ka dhaceen diyaaradaha ugu badan Afrikay leedahay, maxaan ku dhaqaalaha ugu badan Afrika qoladaas haysata kada, ayaga soo saf kuma jiraan, soo tuugsi gacmo taaganayaan. Annaga marka ka Soomaali ahaan inaan kuwa aan la garab istaagno, aan la soo safanno, ma fahmaysaa? Waxaan u arkaa yani arrin wanaagsan. Dabcan ma laga fiicnaa? Ha, waa laga fiicnaa, laakiin danta hadda xaaladaas meeshaasayna dhigaysaa. Ama waxaan leeyahay madaxdeenna meeshan waxaa ugu jirta cibro qaadasho aad u weyn, fahan aad u weyn inay ka helaan, oo ay ka mid tahay ogaada waddankiina inaan la maalgashan karin sababtiisa adinkaa iska leh. Hadday daacad idinka tahay, idinka go'an tahay, safaradan intaan lacag aad ku bixinaysaan joojisaan, u soo jeesataan waddankiina inaad ammaan ka dhigtaan, wallaahi iska dhaafi dowlada shisheeye, Soomaalida qurbaha ayaa waxay diyaar u tahay intaasi intaasoo intaasoo inay maalgashato waddanka. Habeen iyo maalin markaad Kenya tagtaan, Nairobi BBS mallkan aad la soo yaabtaan, shopping centerkan aad wada dalxiiska u tagaysaan, ogaada Soomaaliya dhistay ka weyn oo ka qurux badan oo aan caadi ahayn ay dhisi karaan, ay samayn karaan. Sidaa darteeda qofka marka uu jeeb kale arkaayo, kiisa ayuunan macnaha arkayn. Sababtan waxay tahay haddee mid kale uu ku mashquulsan yahay. Marka annaga Ilaahay wuu ina siiyey haddaan Soomaali nahay waxyaalo badan oon kaga duwan nahay Afrikaantaas way jiraane. Madaxeey, ku tashta, fakara oo daacad ha idinka noqoto dalkiina sida ay idinkaga go'naan lahayd inaad nolosha dadkaasi ammaan aad u heshaan. Waa intaasi. Ammaan haddii la helo, wax walboo xiga ee horumar ah, ee maal ah, ee wax walba ah way imaanayaan. Ilaahay ha idin waafajiyo ayaan idin leeyahay. Safaradan tirada badan ee intaa kharash ku baxaya wax baan laga faa'iidayn run ahaantii, cid walbay og tahay. Fadlan yareeya, haddaadan joojin karin yareeya. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.